Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa suuratu Alcimraan, aayadda 154. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: uma anzala calaykum, Ilaahay wuxuu idinku soo dejiyey, min bacdi algam, murugo idinku dhacday kadib, amanatan, deganaanshu Ilaahay idin siiyey. Nucaasan, lula ayuu idinku riday, lulo yakshaa daboolaya daa'ifatan minkum, qayb idinka midoo muuminiinta ah, wa daa'ifatun, qolo idinka mid ahaana waa munaafiqiintae, qad ahamathum, waxaa murugo ku abuurtay oo warwargelisay, anfusuhum, nafahooda, yadunnuuna billaah, Ilaahayna waxay ka malaynayeen, hayra alxaq, mala aan wanaagsanayn, danna aljaahiliya, dadka diinla'aanta ku sugani sida Ilaahay wax uga maleeyaan bay uga malaynayeen. Maliina waa la fasiroo, yaquuluuna waxay odhanayeenba, ama yaquuluuna waxay odhanayaan, waa qalad kaley leeyihiin, hal lanaa min alamr, oo talada miyuu noo sugnaada, min shayin wax. Qul waxaad tidhaahdaa: ina alamra kullah, go-aankao dhan wuxuu u sugnaaday lilaah, Ilaahay baa leh. Yukhfuuna fii anfusihim, munaafiqiintu nafahooda waxay ku qarinayaan, maa laa yubduuna lak, waxaanay kuu muujinaynin. Waa fasiray Ilaahay oo wuxuu uhi: yaquuluuna, waxay odhanayaan munaafiqiintu, low kaana lanaa min alamr shay-un, haddaanu talada wax ku yeelan lahay, maa qutilnaa haahunaa, halkana laguma laayeen annaga iyo tolkayo. Qul waxaad tidhaahdaa: low kuntum fii buyuutikum, haddii xaafadihiinna joogi lahaydeen iyo deegaamadiinna, labaraza, way soo bixi lahaayeen, aladiina kuwii kutiba calayhim alqatl, dilka lagu qadaray inay dhintaan oo la dilo, ilaa madaajicihim, meelahay jiifsadeen ee ay ku dhaceen bay iman lahaayeen. Waliyabtaliya allaahu, iyo si uu Ilaahay u muujiyo, maa fii suduurikum, waxa laabihiinna ku sugan si uu Ilaahay u imtixaano. Waliyumaxisa, iyo si uu u caddeeyo, maa fii quluubikum, laabihiinna waxa ku sugan, qalbigiinna, macnaha waxa naftiinna ku jira. Wallaahu caliimun bidaati suduur, Ilaahay mid ogsoon weeye laabaha waxa ku jira. Ina aladiina tawallow, kuwii yaacee, minkum, idinka idinka mid ahaa, yowma altaqa aljamcaan, maalintii ay labada colkolmeen, gaaladii iyo islaamku, inama stazallahum, kuwaa waxaa duufsaday ama didiyey ama simbiririxiyey ashaydaan, shaydaan baa lugta la baxay oo simbiriraxa ku dhuftay, bibacdi maa kasabuu, gafafkay sameeyeen daraaddeed. Walaqad cafa allaahu canhum, Ilaahay dhabnimo wuu iska dhaafo, waa saamaxay. Ina allaha gafuurun xaliim, Ilaahay baa dembiga dhaafo oo dulqaad badan subxaanahu wa tacaala. Weli waa faalladii baynu ku jirnaa iyo faahfaahintii ku saabsanayd dagaalka Uxud ee sanadii saddexaad ee hijrada dhacay. Markii didmadu ay dhacday, colka muslimiintuna kala yaacay, wakhtigaa isaga imtixaankuu ku dhacay. Intii dagaalkuu ka dhab ahaa ee awliyada Alle ahayd ee mu'miniinta ahayd, waxa Ilaahay uu subxaana wa tacaala sidaa uu caddeeye sheegay inay heleen deganaansho. Deganaanshihiina wuu sii fasilayoo iyagoo dagaalka ku jira ayaabay lulo iyo dhakool baa ku imanayay. Macnaha waa qofka oo sidaa u lulooda. Luladu waa waxa hurdada ka horeeya. Taasina waxay sheegaysaa inaan cabsidii laga dulqaaday oo cabsidii iyo warwarkii iyo didmadii ayaa ka ba'ay. Taasi markaa waa wax Ilaahay uu siiyaba ahayd, wax iska yimid may ahayn ee waxa lagu hibeeyay bay ahayd subxaana wa tacaala. Raggii ugu geesinaa buu ka mid ahaa Dalxatu bnu Cubaydillaah. Anugu waan dareemay buu ihi luladaa iyada ah. Mararka qaarkood waxaabaan ku siganayey inay seeftu iga dhacdo hurdada ay haysay daraaddeed. Dadkii kale laakiin iyagu munaafiqiinta ama istusiinta ahaa ama meesha ka ag dhowaa.
Waxaa ku weynaa naftooda, xaggaynu gallaa, xaggaynu u cararnaa, muslimkii wuu jabay, maxaa soo hadhay? Qad ahamathum anfusuhum. Waxay malaynayeenna male aada u xunoo dadkan diinta lahayna jaahiliyada ku sugan waxay maleeyaan buu ahaa. Bal danantum an lan yanqaliba alrasuulu waalmu'minuuna ilaa ahlihim abada wazuyina dalika fii quluubikum wadanantum danna saw wakuntum qowma buura. Suurat lfatxi sidaa Ilaahay kaga warramay Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa inaan cidiba Madiine ku laabanayninoo halkan lagu liqayo, sidaasay moodayeen. Islaamkiina uu fashilmay, muslimiintii iyo islaamkiiba inay fashilmeen, dareenka noocaasa bay qabeen. Waa dareenka qofka diinta aan ku kalsoonayn uu leeyahay weeye, malaha xunu maleeyo ayaa kaasa. Ciddaad ku kalsoon tahay wax wanaagsan baad ka malaysa, ciddaanaad ku kalsoonayna wax wanaagsanna kama malaysid, kumana tala gashid. Tusaale kooban haddii aynu bixinno, qof dhakhtaraad u tagtay, wuxuu ku uhi cudurka caynkaasabaa ku haya, tusaale beerkaa ku xanuunaya, cudurkaasaad u bugtaa, in lagu qalaabaad u baahantoo lagu jeexo, beerkana badh la gooyo, camaliyad intaa soconaysa saacadood. Dhakhtarkan haddaad si fiican ugu kalsoon tahay, waayey kala jeex baad leedahayoo bal wixii aad doonaysa qabo oo lacagtiina waa tan. Macnaheedu markaa maxaa kuu geynayaa camaliyadda noocana ama qaliinka noocana in lagu sameeyo? Waa kalsooni aad ku qabto dabiibka iyo dhakhtarka. Haddii aad ka shakisan tahay oo shahaadadiisa iyo aqoontiisa aad ka shakisantu intaa kugu akhriyana, waxaad leedahay adeer maya, waan iska luudiye, ama mid kalean raadine, ama waan kugu soo noqone, say dadku idhaahdaan, bal hadda intaa haynoogu joogto. Ilaa kuma kalsoonida waxa isle kan haysu dhiibine, dabeedna waad ka dhaqaajinaysa, albaabkaad ka baxaysa. Qofka Ilaahay ku kalsooni wixii ka yimaadaba facala ra'si walcayn, Allahu aqbalay buu leeyahy. Kii kale Ilaahay ka shakisanne wuxuu leeyahay bal Ilaahay inaga hubiya, oo diintiisa inaga hubiya, oo rasuulkiisa iyo asxaabtiisa inaga hubiya, oo caalamku waxaa ma qabo waxaa lama yidhaahdee oo maynaan arag sheekooyinka sheekada munaafiqa markaa inaga joojiya. Marka danna aljaahiliya waa noocaa weeye. Walilaahi almathalu laclaa. Nimankani waxyaabahay ku haystaan Rabbi iyo rasuul waxaa ka mid ah go'aanka. Ilaahay baa go'aanka loo talada wuxuu dhibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, tii bay ku haystaan. Markii dagaalka loo baxayo nebigu istishaaru sameeyo, waxaa loo batay ama go'aankii noqday magaalada ha laga baxo, cadowga dabadda ha lagu difaaco. Ninkii munaafiqiinta hogaaminaya Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ahaa raggii lahaa gudaha magaalada ha lagu jiro oo yaan loo bixin oon dabadda loogu bixin, oo innaga iyo dumarkii ciyaalku aynu wada difaacno, oo sekadaha dhexdooda ha la iskala laablaabto. Waa nooxa la fashilmowna. Markii bannaanka loo baxay wuxuu dee kol haddii aniga meeshan aan la iga tala qaadanaynin, raggii meesha u duub weynaa baan ahaaye, dee maxaynu isu sheegaynaa, anigu dee dhankaasaan u kacay. Low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilna haahuna. War meeshuu dagaal ma ahayne, markii horeba dabisku tuurnimo inay tahay annaga arkayni, dadka waa lagu leynayay meesha, wixii dadka markaa qalloocani odhan jireen wixii buu ka sii daayay ilaa dadkii halkaa ku shahiiday buu dabagalay oo wuxuu leeyahay halkaa tolku kuma dhinteen iyo intii halkaa ku dhimatee haddii arrinka la qaadan lahaa waa nala diiday. Haddii lagu diido in la wada jabo ma jeceshahay? Ilaahay baa wuxuu xusay subxaana wa tacaala inaan lagu nabadgelin xaafad iyo deegaan iyo meelaad leedahay oo la fadhiyo aaminehe. Qofka Ilaahay uu geeri ku qadaray wuxuu muraad u yeeshaa, xataa haddaanu wax kale u tegin, wuxuu muraad u yeeshaa halku ku dhimanayo. Qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Haddii qofku halkiisaa iska joogi lahaa dagaalba loogu yeedhi lahayn, bartuu maanta ku dhintuubuu ku dhiman lahaa. Maxaabuu soo guranayey? Ma awrbuu ka soo caraabinayey? Maxaafaduu soo booqanayey? Bal adigu eeg, qof waliba meeshuu ku meel aanu weligiiba tegin ayuu dayuuradu raacaya iyo gaadhi. Dadku waxay isweydiinayaan marka la yidhaha hebelba halkaa ku dhintay oo weligiiba muu tegine maxaa geeyey? Dee mal geeridaa geysay. Xikmadaha ku jiray dagaalkan waxaa ka mid ahaa waliyabtaliya allaahu maa fii suduurikum. Laabta waxa ku jiru ibtilaa Ilaahay ku samaynaya. Ibtilaa waxa weeye wuu shaandhaynaya, yaa ka hadlin kara laabta?
Waxaan laabta la idhaha maskaxda iyo qalbiga iyo qofka fikirkiisa waxa ku jira Ilaahay unbaa ogsoon subxaana wa tacaala. Wallahu caliimu bidaati suduur. Cid ugu imanaysaa ma jirto. Wax kastoo qalaboo adduunyada maanta lagu isticmaalo wadnaha iyo qalbiga iyo qofku waxa uu ku fikiraya, waxa maskaxdiisa maraya iyo lagama jawaabi karo go'aamadiisa. Waliyumaxisa maa fii quluubikum. Tamxiis qalbigaasuu Ilaahay ka soo warramay. Dadku waxaa la yidhi isha dabena Ilaahay baa uunka arkaya, Ilaahayna u arkaya, uurka dabena Ilaahay baa arkaya. Dadku ishan iyo muuqaalkaagunbay raacayaan, waxa kugu hilan ee kugu qarsoon ma oga, Ilaahay baa ogsoon subxaana wa tacaala. Wuu soo bandhigayoo waa kaa ka warramay waxa qalbigooda ku jira. Gebagabadii waxay noqotay waa la iswada raaciyo dadkii maalintaa yaacay. Ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama stazallahum shaytaan bibacdi maa kasabuu. Dadkii maalintaa labada col ay kulmeen, cadowgii islaamku ay kulmeen, ciddii carartay shaydaan baa simbirixiyey, siduu Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xaawa u soo simbirixiyey. Simbirraxa markaa macsiyadii iyo gefkii baa simbirraxa ah. Simbirraxa nin weyna dee inuu ku jabaa laga yaabaaba oonu sooba kicinba, laakiin waa dembi ay galeen ayuu shaydaanku uga faa'idaystay. Waxaase bushaare ah, walaqad cafa allaahu canhu innahu gafuurun xaliim. Taase cajiiba, waxba yaan laga shakiine, Ilaahay awliyadiisii maalintaa mu'miniinta aan munaafiqiinta ahayn wuu cafiyey, dhabnimu u cafiyey. Mar hadduu shay Ilaahay cafiyo, addoon ka cafiyana laguma soo qaado, lalamana dabagalo. Intaas waxa weeye laqbadii iyo macnihii ijmaaliga ahaa iyo furfurkii ereyada. Waxyaabaha fawaa'idka ah aynu ka qaadan karna waxaa ka mid a laabudda min alakhdi biاlasbaab watawakuli cala Allah. Waxaynu u baahan nahay mar walba iyadoo aynu ducaysanayno inuu haddana dadaal ku jiro, iyadoo Ilaahay aynu tala saaranayno inuu dadaal ku jiro. Sidaa daraaddeed baa Rasuulku sala allahu calayhi wasalam dagaalkan isagaa markuu u baxayey laba diric buu gashaday. Labada diric waxa way qalabkan la isku difaacee laga gashado hubka, waran iyo leeb iyo wixii dee seef iyo wixii la isku dhufan jiray, labuu gashaday. Anigu nebi baan ahayoo bannaankaan allaayo, Ilaahay baa difaacaya ma odhanino, isagoo Ilaahiisa ku kalsoon haddana qalabkiibuu gashaday. Qaarkiina waa kii ku jabay ee birihiisu galeen madaxa Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Asxaabtana mu odhanin halkan aynu fadhiyaynaa wardiga ka haynaynaaye warra la gala buuhi dagaalka, waa kaa ku abaabulay waxarid ilmu'miniina cala alqitaal. Malaa'igtiisiina Ilaahay wuu soo dirayoo Jibriil hor kacayo, iyana dagaalkay galeen, iyagoo cumaamada cadcad baa la arkayo farda wata oo nebiga ka barbar dagaalamaya calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la yidhaahdo diyaargarowga lagu diyaargaroobo tiro iyo tayada intii la heli karo, iyadoo Ilaahayna lagu tiirsanayo, waa waxaynu ka baranayna qisada. Cidhibta wanaagsan wuxuunoo yeelanayaa dadka Ilaahay ka cabsaday subxaana wa tacaala. Dhowr sannadood kadibba dakhala annaasu fii diin illaahi afwaajan. Tuu sanadkani ahaa sanadkii saddexaad, caam sanadkii sideedaad iyo kii sagaalaad iyo intay u jiraan wax yar wakti waxay ahayn diinta sidaa loogu soo shubmay oo la kala hori kari waayey. Idaa jaaa nasru llaahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaajan, caamulwufuud, sanadkii wufuudda. Markaa wax la ishayaba oo la legdamaba, waxaa iman doona wakti guusha ay yeeshaan islaamka iyo ehelkiisu. Ilaa Abi Sufyaankii maalintaa lahaa uclu Hubal, uclu Hubal, sanadkii sanamka Hubal la yidhaahdo kor noqo, kor noqo, guulayso, maanta sanamkiibaa noo duceeyey Abi Sufyaankii lahaa, islaamkuu ku ururay fatxu Maka. Marka taasina wuxuuna tilmaamaysaa imtixaan kadib nasriga Ilaahay inuu soo degdegayo. Qisada waxyaabaha inooga muuqanaya waxaa ka mid ah alibtilaau bidawi laqaarib, dadka khayrka wada kuwa xigaa ugu daran. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidduu ka fadhiyi waaye Maka ka soo eriyey, dee gaaladii tolkii bay ahaayeen. Xataa dadka muslimiintaabaa marar badan lagu sallidaa aqaaribtooda, taasina waa sunno iska jirto ay tahay in loo samro. Oo Nebi Yuusuf ayaad qisadiisii ka akhriyaysaa iyo walaalihiisii siduu Ilaahay ugu salliday subxaana wa tacaala. Waxaa se habboonuun in dhinaca wanaagsan laga wado, Laa tahriiba calaykum alyowm, maanta waxba idin canaanan maayo buu Nebi Yuusuf ku yidhi walaalihii, kol haddaa hoostayda joogtaan. Nebi Maxamedna raggii halkaa kaga soo duulayay Maka maalintii uu qabsaday muxuu ku yidhi? Idhabuu fa antum ulaqaa, waan idin xoreeye, odayaalow iyo dhallinyarow iska dhaqaajiya, waa la idin saamaxa. Qisada waxyaabaha aynu ka faaidaysanayna waxaa ka mid ah ana alambiyaaa cabiidun makhluuquun yactariihim maa yactari albashar. Ambiyadu waa bani aadam, bani aadamka wixii ku dhacana wuu ku dhacaya, ilaahayna maaha, awood ilaahayna in la siiya maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa la dhibaya, waa la dhaawacaya, dhiiggaysaa daadanaya, sidaasuu cabanaya, u calaancalaya. Waxa ku soo socda iyo wax ku dhici doona iyo wuxuu mutaysanaya ma oga, wix Ilaahay u sheega mooyaane. Marka waxyaabahaas wuxuunay ku muujinayaan khaaliqa iyo makhluuqa inaynaan simin. Mahmaa derajo kastaba ha gaadha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, marna ilaahiisa ma ag iman karo oo waa addoon Ilaahay. In derajadaa kor looga qaadaana waa dembi weyn. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam taa wuu ka digay. Alcirfaanu liman khadama hada diin wa huwa ayضa min muru'aati alakhlaaq. Qofka diinta u shaqeeya abaal buu leeyahay. Ummadda Ilaahay alla ka amar qaadanaysa inay u abaal gudaan oo ay ammaanaan oo ay u duceeyaan oo dadaalkiisa loo aqoonsado. Saasuu aha rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Dadka ugu weyn qalbigiisa waxaa ka mid ahaa shuhadaa Uxud, raggii halkaa ku shahiiday. Ilaa markii ugu dambeysay oo adduunyada ka tegaya nebigu calayhi salaatu wasalaam xabaalahoodii buu tegey, markaasuu u soo duceeyey, ku soo tukaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo dadkii kale adduunyada markuu ka ambabaxayey siduu u sagootiyey buu iyagana u sagootiyey. Waayo qofkani danihiisii oo dhan wuxuu u dhaafay diinta daraaddeed. Sidaa daraaddeed bay ti sidaa uu nebigu asxaabtiisa u jeclaa inaynu inaguna u jeclaano. Diin la'aan bay sheegaysaa in asxaabta la caayo wax laga sheegaa. Qisadu waxa ay sheegaysaa asxaabtu ridwaanullaahi calayhim siday nebigooda u jeclaayeen. 9 nin oo ku soo hadhay, 7 ka mida baa shahiiday oo mid waliba gaashaanka u hayo isaga dhigaya rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Labun baa ku soo hadhay, Sacd bnu Abi Waqaas iyo Dalxat bnu Cubaydillaah. Saa horeba aynuu soo xusnay, Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay: annucaasu fi lqitaali min Allahi waannucaasu fi asalaati min ashaytaan. Lulada dagaalka dhexdiisu allay ka timaadaa, lulada salaada dhexdeeduna shaydaankay ka timaadaa. Qisadu ama aayaadkan waxaynu ka arkaynaa hanka munaafiqu inuu yar yahay. Qof han weyn maaha, dan umadeed kama fikirayo, mustaqbalna kama fikirayo, ishortaag Ilaahay kama fikirayo. Qad ahamatum anfusuhum, naftoodunbaa hami gelisayoo hawl kaleba ma hayo, halkeen galaa iyo maxaan cunaa, warkiisu intaasuu ku dhan yahay, maxaan ku noolaadaa. Waa aragtida gaaban bay ka turjumaysa, hami umadeed ma sido. Aayaadkana sidaa Ilaahay uu ku eedeeyey waxa weeyaan ceebo aada u foolxunoo ka fog dhaqanka wanaagsan ee mu'minkuu leeyahy. Wax kastaoo xun oo fool xun oo macsiyo ah, Qur-aanku wuxuu ina baraya in shaydaanka aanu ka maqnayn. Asxaabtii Nebi Maxamed oo Nebi Maxamed la jooga oo la socda oo uu horkacayo ayuu lugta la baxay, iyagoo tubtii ku taagan ayuu xaggaa sibidhkiisii iyo ciiddiisii wixiiba ku simbirrixiyey. Marka waxaad ogaanaysaa wax waloo kaa dhacaaba macsiyo ha ahaata, laakiin musiibadaa ninbaa sabab u ah ay tahay in laga feejignaado. Sidaa Ilaahayba uu nagu baraarujinayo: inama stazallahum ashaydaanu bibacdi maa kasabuu. Inahaasi waa inaha inoo muuqanaya qisada alfawaa'id waalcibar nastanbid wanastafiidu minha aynu ka qaadan karayno. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاhanaau lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, uma ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa casharkan aayadda ka mida suuratu Ali Cimraan ee 156. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyeyow, laa takuunuu ha la mid noqonina, ha noqonina kaladiina kuwii oo kale kafaruu gaaloobay, wa qaaluu yidhi liikhwaanihim walaalahoodii tolka ay la ahaayeen ee ay isxigeen baa iyagoo ka warbixinaya waxay yidhaahdeen: idaa darabuu fi lard.
Markay dhulka safraan, aw kaanuu guzan, ama ay yihiin kuwa jihaadka u baxay, kuwa iyagoo faallaynaya waxay dhahaan low kaanuu cindanaa, hadday agteeda iska joogi lahaayeenoo magaaladayada iskala joogi lahaa, iska deganaan lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, manay dhinteen hadday safar ku jiraan, manay dhinteen hadday dagaal galeen. Liyajcala allaahu, sidaasay yidhaahdeen si Ilaahay uga dhiga daalika hadalkaa xasratan fii quluubihim, waa murugo qalbigooda, adduunkana way murugoon, aakhirana way ka murugoon. Wallaahu yuxyi wa yumiit, Ilaahay baa wax nooleeyo waxna dila, ee safar laguma dhinto. Wallaahu bimaa tacmaluuna basiir, Ilaahay baa camalkaa samaynaysaan arkaya. Walain qutiltum, Ilahay wuxu uhi waan dhaartee haddii la idinku dilo fii sabiili illaah jihaadka, aw muttum ama dhimataan, lamakfiratun min Allah, dembi dhaaf Ilaahay xaggiisa ka yimi, waraxmatun iyo naxariis, khayrun waxay ka wanaag badan yihiin mimaa yajmacuuna dadku waxay ururinayaan. Walain muttum aw qutiltum, haddaad dhimataan ama la idin dilo, la ilallaahi tuxsharuun, Ilaahay unbaa xaggiisa laydin keeni doonaayo aakhiro la idinsoo tubi. Fa bimaa raxmatin min Allah, naxariis Ilaahay xaggiisa ka timi daraaddeed ayaad linta lahum, asxaabta iyo ummadda ugu dabacday. Walow kunta haddaad noqon layd Nebi Maxamedow fadan mid ad adag, khaliida alqalbi oo qalbigiisu tawafay, lanfaduu min xawlik, hareerahaaga way ka yaaci lahaayeen. Facfu canhum, iska dhaaf oo saamax, wastakfir lahum, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii ciddii gafta, washaawirhum fi lamri, arrinkana kala tasho. Faidaa cazamta, marka aad go'aan gaadho, fatawakal cala Allah, Ilaahay tala saaro. Ina Allaha Ilaahay yuxibu waxa uu jecel yahay almutawakiliin, kuwa tala saaranaya. Weli qisadii un baynu ku dhex jirnaa dagaalkii Uxud iyo faahfaahintiisii Ilaahay uu naga siinayey iyo tilmaamuhu Rabbina siinaya toosintiisa iyo dadkii meeshaa goobtaa joogay oo la qiimeynayo, qofba muxuu wutaystay, warunbaa ka hadhae. Munaafiqiintii maqaaladoodii iyo hadalladoodiiba halkan Ilaahay ku xusayaa. Macnaheedu waa eedayn weeye, ammaan maahe, waa eedayn. Hadduu Ilaahay sheegay, Ilaahay baa sheegay, waxaanuu sheegay inay ku eedaysan yihiin oo ayaan dara ay kala kulmeen. Hadalka nimankaasi ay yidhaahdeen way ku gafeena, idinku hala mid noqonina, sidaa ay wax u qiimeeyeen ha u qiimaynina, mawaaqiftaa iyo go'aamada ay qaateen ha qaadanina. Markii dambe la isku soo noqdee la yidhi colkii wuu jabo, 70 baa shahiiday. Munaafiqiintu sidii markii horeba ay u lahaayeen talada maxaa waxna looga siin waaye, haddana awoodihii Ilaahay iyo maqaadiirihii bay farageliyeen fulaynimo daraaddeed. Waxaan cilmi iyo caqliba ogolayn bay dadka u dhiibayaan. Walaalahoodii bay ka warbixiyeen, walaalahoodii waa walaalihii tolka ay dee ehelka ahaayeen, asxaabtii Nebi Maxamed raacay, ila munaafiqiintu intoodii badnayd waa kuwii baqae. Markaasaa waxay dhahaan mushkiladdu waxay ka dhacday waa socsocodkan iyo dhaqdhaqaaqan iyo khatarahan. Safarku khatar buu leeyahay, dagaalku khatar buu leeyahay, miyaa loo dhaqdhaqaaqa? Waa laga fadhiistaa balaayadee. Marka mushkiladdu waxay ka dhacday bay idhaahdeen idaa darabuu fi lard aw kaanuu guzan, safarkaa ay galeen baa laga helay, xabaddaa dhacaysay dhex galeen, haddii halkooda ay iska joogi lahaayeen miyay dhiban lahaayeen? Fula hooyadii ma goblanto, hadday fula iska noqon lahaayeen dee habartu kama goblantee mayna, reerkoodii iyo carruurtoodu midna kama goblameen. Halkaasaa laga raacay. Low kaanuu cindanaa maa maatuu wamaa qutiluu, waa nimanka waaweyn intaa la shiriibi, halkaa hadday fadhihi lahaayeen manay dhinteen lamana dileen. Dee qof kastoo loola yimaado taa wuxuu odhanayaa dee qofku kolleyba uu dhiman lahaa una miyuu waari lahaa? Oo arrin ay adduunkana ka murugoon doonaan aakhirana ka murugoonayaan. Idinku uma warwaraysaan qof shahiidayoo waxaa ogsoon tihiin inuu guul iyo gobonnimo labadaa un midun lahaa. Dee guul iyo gobonnimo waa helay kol hadduu shahiiday, laakiin iyagu saasay yidhaahdeen. Marka idinkuma murugoysnideen, idinku iyagu way murugaysayn. Dumarka saxaabiyaadka ah siirada dib ugu akrile, qisadu way dheerto, ma soo wada koobi karne. Ruux dumaraa waxaa dhimanaya ninkeedii iyo inankeedii iyo walaalkeed. Kolkaasuu kolba mid u sheegayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Walaalkeed buu u sheegay oo wuxuu u sheegay inankeedii oo Aabbaheedna inuu ku jiray baan filaya. Markuu ninkeedii u sheegay ee barooratay, labadii horena innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajiciin. Markaasuu yihi wallee ninku meel buu gabadha kaga yaallaa, oo kolkii horeba maad barooranine, saddexdii hore ehelka ahaaye maxaad kan ugu baroorato? Waxay tidhi agoonnimada carruurtaan xusuustay bay tii, agoonnimada nagu dhacaysa ayaan xusuustay. Marka almuhim, in badanoo intooda badani dee saasay istirjaac u samaynayeen, laakiin kuwani murugadaasa adduun iyo aakhiraba. Alla jawaabta alle eg, wallaahu yuxyi wa yumiit, wallaahu yuxyi wa yumiit. Dadku iskama dhintaan, dabeecadduna ma disho sida gaaladu yidhaahdaan, dabeecaddu la dhashay oo dabeecaddaa sidan tiri oo dabeecadda, laakiin arrimaha Ilaahay baa gacanta ku hayo, geerida iyo noloshu wax Ilaahay hayo weeye subxaana wa tacaala. Haddii dhimataan marka, haddii jihaadka laydinku dila ama sidiina u dhimataan, waxay idin heli doontaan dembi dhaaf iyo naxariis ka wanaagsan wuxuu munaafiqu u waashay adduunye ah ee ururinayo. Waa bushaare alleh, bushaare Ilaahay wey subxaana wa tacaala uu siinayo. Haddii qofka la dilo ama uu dhinto, soo kolley Ilaahay la hor iman maayo, mar baa Ilaahay la gafaa. La garnaqsada munaafiqoo arrimahaasaa isku qancinaysaan oo jawaabu noqonaya. Walain muttum aw qutiltum la ila llahi tuxsharuun. Kolleyba waa Ilaahay, addoon waliba Ilaahay wuu u safri, wuu hor iman doonaa, weligiiba ha warwaro. Qisada waxyaabaha ka soo baxay waxaa ka mid a sida quruxda iyo qiimaha badnayd ee Ilaahay ka markhaati kacay uu Nebi Maxamed u maareeyey mushkiladihii maalmahaa yimi. Waa alqaa'id alacdam lilumma, hogaamiyihii weynaa ummadda, rasuulkii sala allahu calayhi wasalam Nebi Maxamed ayaa Ilaahay uga markhaati kacay dabeecsanaantiisii iyo hogaamintiisii iyo xigmaddiisii. Naxariis baa Ilaahay ku siiyey, naxariistaasaad ummadda ugu dabacday. Naxariistaasi waxa weeye qalbi dabacsan iyo qowl dabacsan. Qalbigaaguna waa dabacsan yahay, qowlkaaguna waa dabacsan yahay. Ma ihid mid qalbigiisu iyo qowlkiisuba adag yahay. Fadliguna waxa weeyaan mid sidiisa hadalkiisu adag yahay, qaliid alqalbina mid qalbigiisu adag yahay. Marka qalbigaaguna waa naxariis badan yahay, qowlkaaguna waa naxariis badan yahay. Labadaasaad dadka ku qabqabatay ood ku soo jiidatay. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizu calayhi maa canitum xariisu calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ra'uufu raxiim baa Ilahay uu ku sifeeyey. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin, annabiyu lmuhdaa, alraxmatu lmuhdaah waa naxariis Ilaahay ummadda u hadiyeeyey buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu ugu ammaanayaa ha lagu daydo, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Fadligu waa ka ad adag ee had iyo jeer dhimbiiluhu ka duulayaanan loo dhowaan karin hadalladiisa qallafsan ee dadku yidhahdaan inaga daaya. Iminka haddaynu wax nidhaahno waxbaa waynu inaga nixine, inaga daaya. Af adag iyo hanjabaad iyo cay intaba ha noqdo, intaa midna ma leh. Dee qalbi adagina naxariis ma timaado. Lanfaduu min xawlika waxay sheegaysaa hareerahaagay ka yaaci lahayn, laakiin hadda waa lagugu soo ururay. Mid waliba intuu ehelkiisa iyo ubadkiisa ka yimaada iyo cunadiisa ayuu ku xisaabtamayaa Nebi Maxamed inuu majliska iyo fadhiga la dhammaysto oo aanu ka fuqin. Taasina waxay keenaysaa un jacayl ay u qabeen asxaabtu ridwaan ullaahi calayhim rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Haddii wax dhaceen haddaba iska cafiyo, anigu waan cafiyey baa Ilaahay u leeyahay, adiguna cafi. Ile kol hadduu yihi walaqad cafaa canhu, adiguna facfu canhu. Qofku markuu daacad yahay Ilaahay iyo rasuulkiisaba wuxuu ka helayaa cafiskaas, ila waa loo cudurdaarayaa. Taladiina waxaa amar nebiga lagu siiyey inuu la tashado, waanu la tashaday. Dagaal walba uu la tashan jiray dadka cayaanta iyo rijaal ragga qabiilooyinka hogaamiye iyo ciidamada ragga hoggaaminaya iyo wasiiradii ku dhowaa iyo ashiiru calaya ayuha annaas buu ku celcelinaya, ila taliya, ila taliya, ila taliya. Laakiin go'aan qaado, go'aanka iyo talada iyo cidda ku ag taagan midna keligood ha ku tiirsanina, Ilaahay ku tiirsan subxaana wa tacaala. Ogow Ilaahay inuu kugu jeclaanayo tala saarashada. Sidaasi baa markaa aayaddanna Ilaahay ugu ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo dee markii la isku soo noqday muu canaananin, sida had iyo jeer colaalka iyo milatariga dhaqankoodu yihi. Colkii miyuu jabay? Haa, dib ha loo daraadsadeeyey qaladaadka. Qaladkuyuu ka yimi hebel, yaa ku sii xigay hebel, intaa ha la toogto, intaa ha la casilo, intaa ha la xidho. Xaalad milatari, maxkamad milatari baa la saaraa dadka. Maxkamaddaasi in badan baa marka hasiimadan iyo jabitaankan uu yimaado saraakiisha la laayaa.
Iyo askarahooda arrimihii halkan ay ku dambeeyeen, saa cid laguma maamulo. Waxyaabaha marka qisada inooga muuqanaya waxaa ka mid ah, ama aayaadkan aynu arkayno ee fawaa'idka ah, almu'minu laa yaciishu bayna low walayta. Qofka mu'minka ahi kuma noola labadaa eray dhexdooda, oo marna low kuma celceliyo, marna layta kuma celceliyo. Laakiin munaafiqu iyo qofka iimaanku uu qooman yahay labadaasaa dhaqan u ah. Yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Munaafiqu wuxuu leeyahay markii intoo la duulay la guulaystay qaniimad lasoo helu arkay raggii oo xoolo wata, ayaa wuxuu le war guuldara igu dhacday ahay ah, waar maxaan u raaci waayey talow, talow maxaan colka uga hadhay, kabahan subkan lahaa maanta raggu wuxuu sitaabaan soo heli lahaaye. Markii la jabayna wuxuu leeyahay low kaana lanaa min alamri shayun maa qutilnaa haahuna, low kaanuu cindanaa maa maatu. Low maxay saa u sameeyeen, maxay saasi u dhacday? Marka warkiisu waxa weeye maxaan sidaa u yeeli waayey iyo maxaan saa u yeelay. Waa laba arrimood oo la xidhiidha uun. Waa ciilkama kore, munaafiqu ciilkama kore weeye, ciil buu ku nool yahay, Ilaahay qadarkiisa iyo anfac loo qoray toona ma aaminsana. Marka hada almu'min laa yaciishu bayna low walayta, laakiin wuxuu leeyahay qadar allahu wamaa shaaa facal, maca kownihi ya'khudu alasbaab, isagoo wixii dadaalkiisa iyo wixii loo baahnaa samaynaya, haddii wax qalloocdaan wuxuu leeyahay Allah qadaray, ka warwari mayno. Cibradu waxa weeyaan ku xisaabtanku geerida maaha, laakiin waa natiijada. Markaa dhimashadii waxba ha eegina, ha ka damqanin, ee waxaa eegtaanu naxariista iyo dembi dhaafka Ilaahay uu awliyadiisa siiyey. Kolle waa la dhimanayaae, muxuu calfaday qofkii markuu allaystu aakhiro tegey? Ilaahay ma ka raali noqday mise wuu cadaabay? Waa taa Ilaahay uu leeyahay walain qutiltum fii sabiili illaahi aw mutum. Kolleyba waa la dhiman lahaa ama waa la dili lahaa qofka, makfire iyo naxariis ma helay mise waa waayey? Natiijada lagu xisaabtamaya. Waxaa inooga muuqanaya aayadda aynu marayna u dambeysay ee Ilaahay uu ku ammaanay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Qalbiga waxaa lagu isticbaadsadaa biliqnaaci laa bilikraah. Ummadda waa la qanciyaa, lama qasbo. Dadka waxyaabaa lagu hogaamin karo waxaa ka mid a qancinu, in la qanciyo, laakiin in la qasbo dee waxay yidhaahdaan dad baa adduunyaa la qasbaa, dad lama qasbo. Qofku si unbuu kaaga fakanaya. Waa qiyaadadii wanaagsanayd ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa mucaalajatu lilakhdaa, iyo gafafka sida loo xaliyo, gefka sida loo xaliyo. Qof dee aan caadaysta ahayna maantum simbirraxa ka dhacday, marka aad isagoo wixii ka gubanaya aad saamaxdo, haakahab odhanaya markaasi ha iga hadho, dabeetana dadaalka ayuu aada u sii badanaya. Kol haddaan qofkii caadaysta xumaantii ahayn ee nin weynoo mar simbirraxda uu yahay, dee lalama raacraaco, saamaxaad buu xaqu leeyahy, iyo caharaadka iyo simbirraxada in laga dhaafo. Marka gafafka sida hogaamintu ay u maaraynayaan ayaa laga faa'iidaysanaya habkan. Qaraarka qaa'idkaa leh la tashiga kadib, oo la tashina Ilaahay uu amray nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaana la faray inuu go'aan yeesho, oo labada arrimoodba waa la isku darayaa. Idan culimadu waxay yidhaahdaan hal ishuuraa mulzimatun am laa? La tashiga uu hoggaanku ummadda la tashaday ma qasab buu ku yahay fulintiisu mise wuu bedeli karaa? Dee rasuulka sala allahu calayhi wasalam lama bedeli karo, in la raaco waa waajib. Xataa arrimahan oo kale dagaalkana qofka markaa hogaaminaya markuu tashi bixiyo kadib go'aanka uu qaato waa qasab, waa mulzim in la raaco, ila waa la jabaya haddii kale. Waxaa Ilaahayna uu ku ammaanay guud ahaanba awliyadiisa waxaa la yidhaahdo wada tashiga, wa amruhum shuuraa baynahum, taladoodu muuminiinta dhexdooday taallaa, oo dadka waxaa deeqa arrinka iyo anfacaba in la wadaago. Hogaaminta iyo madaxdu arrinkay hayaan hadday dadka kala tashadaan, anfacay hayaanna lala cuno, isma seegaba. Laakiin markuu idhaahdo anaa odhanaya, anaana qaadanaya, dayna kala kaxay bay leeyihin. Haddaa maxaad leedahay? Wax lagugu jiibiyo lagu sacabeeyaa ma yaale eh. Kol haddaad arrin kale adigu leedahay oo inaga dhexeeyey, anficii inaga dhexeeye ummaddana aada leedahay, dayna kala kaxee. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrinka marka la isugu yimaado ilaa askarigu leeyahy maxay idinla tahy?
Rag iyo dumarba uu la tashanaya, xaasaskiisuu la tashanaya xaaladu markay adkaadaan, go-aankana isagaa leh. Wixii lasoo helana idinku qaata buu leeyahy, aniga iska dhaaf, waxba uma baahniba. Xaasaskiisu markay yidhaahdeen maad wax naga siisid, maya, agoomaha ayaa laga fur yeelayaa buui, agoomaha ummadda, aytaamu Beder. Markay yidhahdeen maxaad noo siin weyday waxaanoo addoomeen lasoo helay qaar noo shaqeeya, caruur hablihiisii iyo xaasaskiisii, wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, agoomihii Beder aabbayaashood ku shahiideen baa leh, idinku halkiinan iskiin u shaqaysto istabera, ayuu leeyahy rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Marka inta la isku haystay caalamulislaami maanta madaxdooda mushkiladdu ka haysataa waxa weeye arrinkii iyo anficii bay dhexda ku marteen ama dhakada ku qaateen, dabeetana waa la dhegaysan laayahay. Waa wax nebiga laga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna waa kaa ummadda ku ammaanay wadatashiga. Waxaa la yidhaahdo qofka bani aadamka ah waxa deeqo waxaa la yidhahdo xurmada iyo maxay kula tahay, wax sahlan maaha, maxay kula tahay. Qofka haddii lala tashadana waajibka saaran waxaa ka mid ah inaanu lugooyo la imanine uu bixiyo maxay talo wanaagsan. Almustashaaru mu'taman buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Qofkii lala tashaday ee arrin la weydiiye waa la aaminay. Hadduu wixii saxda ahayd uu arkaya waxaan ahayn uu sheego waa khaa'in. Halkaasay shareecaddeenu ka taaganta. Alumuuru bikhawaatiimiha, markaad qisada sii dhex gasheed akhrido arrimaha khaatumada laga eegaa, wax badan oo markaa dhacdooyinaa taa laga arki karaa. Usayr nin la odhan jiray Ibnu Cabdilashhar oo reer Madiine ka mid ahaabaa islaamka in badan loogu yeedho, uu islaami waayo. Markii dagaalkii Uxud dhacay ayuu warwaraystay raggiio, Sacaad xagguu jiraa? Uxud buu jiraa. Nimankii aan walaalahayna xaggay jiraan? Uxud bay jiraan. Tolkiina xagguu jiraa? Uxud buu jiraa. Markuu intaa maqlay ayaa uu dardaarmay, wuxuu ihi xoolahayga Nebi Maxamed u dhiibay. Isaguna dagaalkuu galay, halkiibuu dabeetana ku shahiiday. Asxaabtu way u sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa wuxuu uhi innahu min ahli ljanna, ahlu jannuhu ka mid yahay. Markaa waxay idhaahdeen ma isagoon salaad qura tukan? Innahu lam yusalli salaatan, salaad quraba hadda muu tukanine, wuu islaamo, wuu soo dhaqaaqo, wuu shahiiday. Markaa rasuulku wuxuu yihi camila qaliila wa ujira kaiira, in yar buu camal falay laakiin wax weyn baa lagu abaalmariyo shahiida. Walislaamu yajubu maa qablahu wey, islaamku waxa ka horreeya dembiya wuu dumiyaa. Khaatimo wanaagsan buu ninkaasi la kulmay. Waxaa jiray nin kaloo la idhaha Mukhayriiq oo isaguna yuhuudda ka mid ahaa. Iyagiibuu la hadla, wuxu uhi war Maxamed xaq buu ku sugan yahay, war aynu u hilinaynu raacno. Markay diideen, anigu xoolahayga Maxamed baan u dardaarmay buu ihi, meeshu doonaya ha dhigo. Dagaalkiina wuu galay oo wuu ku shahiiday. Rasuulkaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam, wuxu uhi Mukhayriiq khayru yahuudi, yahuud reer yahuudeed ninkii ugu fiicnaa weeye. Marka culimmadu dee dood bay ka leeyihiin asxaabta taariikhdooda ka warrama, laakiin waxay intooda badani ku daraan inuu ka mid ahaa muslimiintii oo tirada asxaabta ayaa lagu daraa. Waxaa laga faa'idaysanayaa inama alacmaalu binniyaat, camalka in laga eegayo niyada. Ninkana isaguna jirayoo Qasmaan baa la odhan jiray. Qasmaan waxa uu ka mid ahaa raggii joogay Madiine ee islaamka ahaa. Markii dagaalku bilaabmaybaa uu soo hadhay oo dumarkiibaa canaantoo yidhi war raggii maxaad uga soo hadhay, sawtii geesinimo iyo waxna lagugu sheegi jiray, dee dhaqaajiyey buu, dagaalkiibuu galay oo uu dhaawacmay. Saaxiibadii baa ku soo ororo, waxaa la yidhi dee si fiican baad u dagaalantay, 9 ama 7 ayuu mar qura wada dilay. Nin markaa gacan fududda u ahaa. Markaasaa wuxuu ihi qaataltu calaa axsaabi qowmi, hardee waxaan u dagaalamay sharafta tolka bihi waaye, yaan la odhanin reer hebel fulayaal bay ahaayeen. Marka hore ee geesinimadiisa la sheegi jirayna nebigu wuxuu odhan jiray innahu min ahli naar, ahlu naar weeye. Markii dambena hadalkaa laga soo wariyeyna rasuulku waxau ihi innahu min ahli naar, ina allaha la yu'ayidu bihada addiin hada diina birajuli alfaajir. Nin aan wanaagsanayn buu Ilaahay diintan ku xoojiyaayo. Marka muu wanaagsanayn, laakiin dee waa kanoo wayna difaacay. Marka ahlunaar buu noqday. Marka halkaa waxaad ka aragtay daacadnimadaa ka lunsanay, dadaal iyo dagaal adag wuu sameeyey, laakiin daacadnimadii baa ka luntay. Marka arrimaha khawaatimkaa laga eegaa, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Wallahu aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالصalaaةu waالsalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 160 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi in yansurkum allah, Hadduu Ilaahay idiin hiiliyo dad yahow, falaa ghaaliba lakum, cid alla cid idinka adkaan kartaa ma jirto. Wain yakhdulkum, hadduu idin hoojiyo oo garabkiinna uu ka baxo, faman da ladii keebaa yansurukum idiin hiilinaya min bacdi khudlaanihi lakum, intuu Ilaahay guuldarro idinku riday? Cidina weeye, cid idiin hiilin kartaa ma jirto. Wa cala Allaahi, Rabbi dushiisa un falyatawakal ilmu'minuun, dadka alla yaqaanka Ilaahay rumaysani Allaha tala saarteen keligii. Wamaa kaana linabiyin, nebi uma habboono, xalaal uma aha, an yaqulla inuu waxado. Waman yaqlul, qofka waxaday, ya'ti wuu la iman doonaa bimaa qalla, wixii uu xaday, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha ayuu la iman. Uma tuwafaa kullu nafsin, naf walba waxaa loo dhammaystiri doonaa maa kasabad, wixii ay shaqaysay, wahum laa yudlamuun, iyadoo dadka aan lagu gardaroonaynin oo Ilaahay waxba ma dulmiyo. Afaman itabaca ridwaan Allah, qofka raacay raalli noqosho Ilaahay ee alla raaligeliyey, kaman miyuu mid la mid yahay, idinkaa laydin weydiiye, baa'a la noqdoo xambaartay bisakhatin min Allah, cadhoweynoo alle xaggiisa ka timi buu dusha u qaatay ku qaatay. Wa ma'waahu jahannam, hoygiisuna waa naarta jahannamo laydhaah. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabto oo loo noqdana halkaasaa u xun. Hum, dadkan la idiin soo sheegay, darajaat, dawuu darajaat, derajooyin bay u saaxiibin cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Midba meel buu dhigayuu Ilaahay ku abaalmarin, waa la kala bixi. Wallaahu basiirun bimaa yacmaluun, Ilaahayna wuu arkayaa dadku camaladay samaynayaan. Laqad dhabnimo manna Allah, Ilaahay wuu u deeqay oo deeq badan buu siiyey cala almu'miniin, dadka isaga rumeeyey, id bacaa fiihim rasuula, markuu dhexdooda rasuul ka soo saaray, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, min anfusihim, iyaga ka mid ah, yatluu calayhim aayaati, aayadaha Ilaahay buu ku dul akhriyaya, wayusakiihim, wuu nadiifinayaa, wayucallimuhum alkitaaba waalxikma, wuxuu ummadda barayaa kitaabka Qur'aanka ah iyo xikmadda Qur'aanku uu xambaarsan yahay ama axaadiidtaba. Wain kaanuu, waxay ahaan, min qabl, intaa nebiga lasoo dirin ka hor, la fii dalaalin mubiinin, baadi cad bay dadku ku dhex jireen iyo hallow. Awalamaa asaabatkum, waa su'aale, ma markii ay idinku habsatay musiibatun balaayo, qad asabtum, idinkuba geysateen, milayhaa, labanlaabkeed, maalintii Beder, ma markaasaa qultum tidhaahdeen annaa haadaa, war arrinkani xagguu ka yimi, xaggaynu xaggee wax inaga dhaceen? Qul waxaa tidhaa Nebi Maxameda u jawaabo, huwa, waxaan idinku dhacay, min cindi anfusikum, nafihiinna agteeduu ka yimidoo idinkaa gefka lahaa. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Ilaahay baa wax walba kara oo aanay waxba ku adkaanayn. Awood idinmu waayin, arrinku xaggiinuu ka qalloocday wey. Qisasku sidaa aynu arkayno waa tarbiyad iyo toosin. Waxaasoo nataa'ij iyo cibro iyo faa'iide aynu ka qaadanayno. Ummadaha had walba joogaa mustaqbalkooda maadiganay ku saxayaan, mustaqbalkooda soo socda iyo dhaqankooda iyo khadawaadka iyo tallaabooyinkay qaadayaan, almir'aah, muraayadday ka eegayaan waa qisaskan maadiga iyo wakhtiga hore dhacay. Marka lagama maarmi karo maadiga wixii dhacay waa laga faa'iidaysanaya. Sidaa daraaddeed baa Qur'aankeenna kariimka ahi aayaadka axkaamta iyo nidaamka la raacaya uma badna xagga xukunka, laakiin wuxuu u badan yahay qisaska oo dabcan dee iyaguba noloshii saxaya. Taqriiban saddex meeloodoo Qur-aanka laba ka midabaa qisaska ayaa noqonaya marka la eego 6000 iyo siyaadada aayadooda uu yahay. Taasina waa fawaa'idda ay qisooyinku leeyihiin iyo tarbiyada laga qaadanayo iyo mujtamacaadka siduu Ilaahay ugu toosinaya daraaddeed. Ummaddii baa Ilaahay ula hadlay. Markaa wuxuu tilmaamay dadkan inaanay awood lahayna Ilaahay un leeyihin. Awooday isbidaan way ku arrin sheegtaan ma leh, laakiin Ilaahay un bay leeyihin. Ilaaha ay leeyihiin qofka ku urura ama ummadda dee garabsataa way guulaysan, kuwa kalena waa guuldaro. Waxay doonaanay awoodaba haysu geeyeen. Ibliis muxuu u tari? Reere Ibliis qofka noqdaa dee adha wuxuunu ka dhici doonaa boholunbuu ka dhici. In yansurkum allaahu falaa gaaliba lakum wain yakdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi. Cid alla cid ka adkaan kartaa ma jirta. Arrintaasi ilaa ay dadka qalbigooda degto, Ilaahay uu sheegayaa inta ay wiswis iyo walaac ka qabaan inuu Ilaahay guushuta Ilaahay unay tahay, intay taa ka qabaan warwar guulaysan maayaan. Laakiin waa in qaanacaadaasi timaadaa, nasrigaasi yimaadaa.
Hadduu Ilaahay garabkaaga kaa baxo, dad kale ku bedelato, jin iyo insi cid kale haddaad ku bedelatay, Ilaahay subxaana wa tacala ad wax bido, bal xaggeed ka helaysaa buu Ilahay ku leeyahay guul? Waa su'aal. Faman da aladii yansurukum min bacdi, damiirkaa min bacdii ku jiraa wuxuu noqonayaa masderka laga fahmay in yakhdulkum, oo ah min bacdi khudlaanihi, guuldarraduu Ilaahay idinku riday, ama Ilaahay baabu si toosa ugu noqonayaa min bacdihi, Ilaahay dabadii. Haddaad Ilaahay ka fakatood cid kale u ciirsatay, bal yaad ka helaysaa baa lagu yihi, yaa guul kuu samayn kara dee? Waa su'aal cajiiba. Ilaahay u cid kale oo nasri laga heli karaa ma jiro. Marka tawakulka Ilaahay saaro, nasrigana Ilaahay weydiiso, asbaabtiiyo waxa lagu amrayna la kaala iyo isticdaadka. Aayaddan 161 sababtay ku soo degtay waxay ahayd iyadu qisadii Beder bay ka warramaysaayoo dee tanna ka ag dhoweyda horeba loo soo qadimay. Haniimadii maalintii Beder la helay waxaa la waayay khamiisad yar ama waxaan yare la gogladay sijaayadaha iyo waxaa oo yar wanaagsanayd oo ishu qabanayso calama lahayd ayaa la waayey. Marka qaarkood baa si ay ka noqotayba, ma munaafiq uu ahaa, ma daciifuliimaan buu ahaa, ayaa waxay qaarkood yidhaahdeen lacalla akhadaha rasuulullah, waa laga yaabaa inay gacantii nebigu sii qaaday, isagaa nin madaxoo cascasaankaa iska yaro jecel koleeya, dee taa malaha nebigaa gogladay. Dee si dadban bay u eedaynayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa nebigu iska qaate maaha, laakiin ummadda wuxuu sugaa intay wax qaybsanayaan iyo wixii isaga ku hagaagaya. Wuu iska qaatay macnaheedu wuu xaday bay u taagantay. Ilaahay baa difaacay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa Ilaahay waxa uu tilmaamay arrinta noocaasoo kale inay tuugo noqonayso. Huluul baa la idhaha waxa ummadda ka dhaxeeya wax laga qaato, huluul baa la idhaha. Markaa wuxuu uhi nebi xalaal maaha. Alkownu almanfiyu fi lqur'aani lahu macnayaani, maa yanbaqii wamaa yajuus. Kaana hadduu nafyi ka hor dhaco iyo waxyaabaha mushtaqaadkeeda ah, ama waxay noqotaa maa yajuusu ama maa yanbaqii, ma habboona ama xalaal maaha, labada way noqonaysa. Wamaa kaana linabiyin uma habboona, wamaa kaana linabiyin xalaalu maaha. Waaba nebibe, nebi macsuumahoo aan gafin inuu xado dad kale sheegoo xalaalu maaha. Ka taasi ay ka soo yeedhee ka dhawaajiyayow iska jooji, warkaasi wuu fashilan yahay. Ciddii waxa daabana cidday doonaysa ha ahaatee, qiyaamuhunbuu la iman doonaa isaga oo sida oo xambaarsan. Naf walbana wixii ay mutaysatay shar iyo khayr buu Ilaahay ku abaalin. Dadku ma sinee, sidaan u qiimeynaya u qiimeeya buu Ilaahay leeyahay. Ilaahay baa qiimeynta laga qaata. Qofka raalli noqosho Ilaahay raacay iyo ka cadho alla xambaartay ee raacay wuxuu Ilaahay ugu cadhoonayay, labadaasi ma sinna. Idinkuna ha simina wey, idinkuna ha simina. Dadku darajooyin bay leeyihin. Marka damiirkani wuxuu noqonayaa dadkii laga soo faalloonayay, caasi iyo caabid, mu'min iyo munaafiq iyo kaafir, intaba hum dadka oo dhami darajaat. Markaasi ay labada mubtadaha iyo khabarku isu mudaabaqeeyaan, waa dawu darajaat calaa xadfi mudaaf. Darajooyin bay u saaxiibin aakhiro Ilaahay agtiisa. Adduunkii aragna way kala duwan yihin, aakhirana dee marka abaalmarinta Ilaahay la eego waa kala duwan yihin oo darajaad bay leeyihin. Lilmu'miniina darajaat fi ljanna walilkaafiriina walmunaafiqiina darakaat fi nnaar. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Mumin munaafiqa iyo gaalku waxay leeyihin darakaat, waa kan dee munaafiqi Ilaahay ku sheegay fi darki alasfal. Marka baabu takhliib ayaa Ilaahay imika isu raaciyeyo, kani darajuu leeyahy, kana darakaat bay leeyihin. Ee wuxuu isu raaciyey maadaam ereygii midaysan yahay. Qolana waxay leeyihiin martabooyin iyo kala sarrayn jannada ah, qolana waxay leeyihiin jaranjarooyin kala hooseeyo oo holcayo naarta ah. Walikullin darajaatu mima camiluu waliyuwafiyahum acmaalahum wahum laa yudlamuun. Kii baariga ahaa iyo kii caaqa ahaa, kii waalidkiisa caaqa ku ahaa iyo kii u samafalayay, markuu Suurat Alaxqaaf Ilaahay ka soo warramay wuxu uhi walikullin darajaatu mima camiluu. Qolo waliba waxay leeyihiin abaalmarin aakhiro oo loo eegaya camalkoodii. Marka camalkaagu muxuu noqonayaa? Dee ka fikir. Ummaddan Ilaahay wuu mana sheegtay subxaanahu wa tacaala deeqda uu siiye aadka u weyn. Waa inuu kitaabna u soo dejiyey, rasuulna u soo diray, rasuulkaasina iyagu ka mid yahay. Rasuulkaasi waxbuu barayaa, rasuulkaasi wuu tarbiyadaynayaa. Dib u eegana dadku wixii ay markii hore ahaayeen. Laqad mana Allah, imtinaan Ilaahay waa deeq, waa horumar, waa hanuunin.
Marka sifaatku waxa weeyaan, marka u horeysa nebigu yatluu calayhim aayaati, aayadii Ilaahay buu ku akhriyayaa, sida loo akhriyuu barayaa, ilaa isaga malaggaa baray, malaga ayaa baray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Oo waxa la laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih, ina calayna jamcahu wa qur'aanah faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Markaanu akhrina buu Ilaahay leeyahy, ila malaggii baa Ilaahay ka soo qaaday, Ilaahay baa malagga u akhriyey, malaguna wuxuu sii akhriyaya nebiga. Markaanu akhrino saanu akhrina u raac. Sidii malagu ugu akhriyey buu asxaabta ugu akhriyey nebiguna calayhi salaatu wasalaam, sidiiba iyaguna taabiciinta ugu akhriyey, sidii buu qur-aanku ugu baahan yahay mar walba mucallim. Iska akhriste maa yamshi, wuu iska akhristay, wuu iska daalacday, waa qalad weyn. Qur-aanka arkaantiisa tajwiidka iyo shuruudaha qur-aanka waxaa ku jira an yatalaqaa min afwaahi almashaayikh, inuu afka kala kulmo ahlulcilmiga iyo aqoon-yahanka qur-aanka. Mucalimiintuna ha iska daayaan iska soo akhriso ardayda, waa ammaano daro, waa khiyaamo xagga waxbarashadaabaan leeyahay mucalimiinta haddaad tihiin isu sheega iyo maamulayaasha. Beryahan annaga berigii hore waxaa la odhan jiray, macallinku wuxuu odhan jiray ha akhriin meel aanan kuu dhigin. Waa la dhangadayn jiray ardayga la arko isaga oo iska sii akhrisanaya. Ardayga fahmada badan wuxuu ku dadaali jiray inuu sii yaro qaybo casharka u jilco oo ha dhowto xariif la moodo oo mucallinku markuu hal mar u mariyo uu dabeetana mariyo. Markaasaa la dhangadayn jiro, la odhan jiray ha sii akhrisanin, alif kaa xumaaday alboqro kaagama hadhay bay odhan jiray, qalad baad u qaybaysaa. Marka macallinku wuxuu odhan jiray agtayda saa markuu u mariyo sidaa u qayb, hana kicin ilaa carabku sida saxdaa qabto. Marka haddaad iminka tidhaahdo ardaygii adigoo ka wahsanayo Facebooka ku jira soo qayb one page, safxad soo qayb kow, anna waan kaa dhegaysanaya, soo qayb, soo qayb, soo qayb, dabeetana waxaad arkaysaa ardaydii oo qalad badan akhriyaya. Marka ammaanada maalka waxaa ka daran ammaanada cilmiga iyo dadka. Waxaa ii geeyey u fiirso, way iska akhristeen asxaabtu maaha, waa carab zaliiqiinaho afka aada u yaqaana. Haddana waxaa la leeyahy yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum, tafsiirkii iyo cilmigii iyo tilaawadii intii mid walba afka nebigay ka qaadanaya radban, isaga oo qoyan. Marka saasaa loo baahan yahayoo cilmigu ehelkiisa waa inuu saxaa, haddii kale inkaar baa ka dhacaysa. Marka yatluu calayhim aayaati waa sida loo akhriyay qur-aanka. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala wahaakada minhu ilayna wasala. Ilaahay tajwiidku ku soo dejiyey, sidaasaanu inagu soo gaadhay. In laga tagaana waa dembi, waa aathim qofka markaa ku akhri waayo quruxda qur-aanka. Yuzakiihimna waa tarbiyada. Yucallimuhum lkitaaba walxikma, kitaabka iyo xikmaddu waa sunnihii nebiga xikmaddu, sida aimo badan oo Imaam Shaafici ku jira ay ku fasireen. Kitaabkuna waa tafsiirkii qur-aanka, xikmadduna waa xaadiidtii nebiga. Marka waxaa maxaad ka weyday ciddaad ka heshay waxyi iyo wehel labadaba. Wehel ummaddu way ka heleenoo rasuulkani waa min anfusihim, iyagu ka mid yahay insigooda. Haddii imika lasoo diri lahaa malaa'ika uli ajnixatin mathna wa hulaatha wa rubac, malaa'ig baalal waaweyn loo inaan isba ag fadhiisan karayn, hadduu kala bixiyaa dhacaysaba, oon waxba cunayn, oon waxba cabayn, oon guursanaynin, seed waxu weydiinaysaa? Maba ag fadhiisan kartid malagi. Ama jin inaga libidhsanba oo markuu hadlayo dee turjumaan u baahanba inaan arkayninba. Min anfusihim waa wehel baa meesha yaalla. Wehel sidee loo guursanayaa, sidee mucaamaladii loo samaynayaa, sidee wax loo maamulayaa, sideebaa dhar iyo dhuuni loo isticmaalaya, waa diintii baa laga qaadanaya iyadoo oo muuqaal ah, sida maqalka looga qaatay nebiga calayhi salam. Marka waa taasi waa wehelkii. Waxyigiina waa laga qaato alkitaaba walxikma, waa waxyigii. Labadaasoo waa deeq weyn, waxyiyo wehel wada socda, wax isku qoofalanoo Ilaahay ummadda u diyaariye weeye. Dibna u eega wixii hore dhacaye iyo dadku baadidii iyo diin la-aantii ay ku jireen. Weli waxaa laga daba socdaa ummadda u qaadan la-aantii. Dadku waxay yidhaahdeen war yaadheen, war dee waxaynu la soconnay ummadda kii ugu fadli badnaa inugu jeclayn rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, waxyigiina wuu soo degayay, jihaadna waynu ku jirnay, haddana niman xunxun oo gaalo oo sanam caabudaya inala kacay oo ina firdhiyo raggii laayay. Hoos baa loo sheekaystay, waxay talow maxaa dhacay, Ilaahay nasrigiisii miyuu ka baxay, ilaan ballan baa laynoo qaaday. Isweydiinahaasoo dhan Ilaahay baa ka jawaabay. U qaadan waaga arrinka eega hadda, awalama asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana haada.
Min ayna haada? Kani xaguu ka yimi unbaa iska tidhaahdeen. Qul huwa min cindi anfusikum. Aniga maaha buu Ilahay yidhi, waa idinka. Iyaga siday u tahay iyo dee gafafkay sameeyeyna way ogyihin, oo qayb ka midii waxay sameeyeen unbaa intii kalena wada aafaysay. In Allaha calaa kulli shayin qadiir waxay jawaab u tahay Ilaahay ma kari waayin inuu idinka heliyo, nasrigiisana ma kari waayin, kuwanina kuma adka, wax walbana wuu karaa, laakiin waxbaa laydin tusayay. Intaa markaynu ka soo gudubna macnaha ijmaaliga ah, fawaa'idka ku sugan dariskan saddexaad, nasrigan Ilaahay uu ummaddiisa u yabahay awliyadiisa markuu siiyo, taageerada Ilaahay uu awliyada siiyo, fiiha tamkiinu ridaa. Tamkiinu ridaa waxay ku helaan awood uu ka raali yahay. Nasriga laga raadiye cadowga, ilaa ummado badan baa imika waxay idhaahdaan lama dhaafi karo waaqica. Sidaa daraaddeed haddaad quwad ka weyday dadkaaga, taageero daakhiliya, taageero dibadeed dooro oo shisheeye garab saara, ama kursi ha ku haya ama waxa u kordhiyo. Tamkiinta noocaasa ama awoodda noocaasa laga helaa waxaa la yidhaha tusamaa tamkiinu listidraaj. Awood waa laga heli karaa, laakiin waa tamkiin lugooyo. Mar hadduu Ilaahay kugu cadhaysan yahay, cid aan taageero laga raadin oo Ibliis iyo ehelkiisa markaa taageero ka raadiso, tii Ilaahayna weydaarato, tamkiinu ridaa maaha, waa tamkiinu listidraaj. Ayaama waad ku yar moodmoodi, laakiin lugooyaa ku xigta. Waxaynu qisada ka faa'iidaynayna aayaadka aynu dul taagannahay, laabudda min tashkhiisi daa'i qabla dawaa. Cudurka in la baadho intaan horta dawada la raadinin. Cudurkiina Ilaahay wuu sheego, waa macaasi dadka xaggooda ka timi. Markay mushkilad inagu dhacdo, waa inaynu dhaqankeenna shaybaadh ku samaynaa oo aynu dib u eegnaa oo aynaan noqonin doqontii taahday. Waxaa doqoni taahday meel laga qaniinayna ama ay ka qodax qaadatayna ma garanayso. Taa waa inaynaan noqon, ha iska taahinu ama ha iska ooyinu. Oo intuu waxaa la albukaa adaatu man laa qudrata lahu, qofka itaal waayunbaa iska ooya si carruurta. Marka ha barooranina, waxaad tidhaahdaa tashkhiisu daa, cudur baa jire e anaa ila qultum anaa haada huwa min cindi anfusikum. Waa inaynu baadhnaa, waa inaynu nidhaa kaasaa jira, kaasaa jira, kaasaa jira, kaasaa jira, intaa ansaxno. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Cudur baa jira, cadow baa jira, cabsi baa jira, isafgarad la'aan baa jirta, amni la'aan baa jirta, horumar la'aan, diintii oo dadkii ku yara, waxaan oo dhan xaggay jiraan? Markaa asbaabtaa la taxaya, shaybaadh baa lagu samaynaya, kadib baa dawada la raadinaya. Sida dee qofkaba marka jidhkiisa xanuun, haddii dhaqankeennu xanuunsaday ama ruuxdaadu xanuunsatay, dee shaybaadh bay u baahan tahay sida jidhkaniba. Markaad dhakhtarka u tagto, dee kuguma taagayo dawo iyo wuxuu doonay, wuxuu ku leeyahay barta shaybaadhka tag, waxaynu hubinaynaa waxa ku haya, ma virus ba, ma bacteria, ma kaasaa dawadii ku munaasibkahay si aynu u helno. Waa jidhkii. Maxaad u malay ummad dhan dhaqankeed shaybaadh baa loo baahan yahay. Qul huwa min cindi anfusikum, waxayna haysta maanta. Waxyaabaha fawaa'idka waxaa ka mida dalaa'il nubuwa ayaa aada ugu badnayd qisadan. Nebi Maxamed waxyaabaha daliilka u ahaa nebinimadiisa waxaa ka mid ahaa asxaabigii Abi Qataata la odhan jiray, siduu dagaalamaya ishiisaas soo dhacday, halkanay ku soo dhacday sida ilmadoo kale. Nebigiiba calayhi salaatu wasalaam soo dhaqaaqayoo saasumuu gacantiisa shariifkaa ugu celiyey. Ishiisuba waxay noqotay mid ka wanaagsan tii kaleba. Bakooradu markay ku dhacdo wakhtigii dambe, tii horunbay ku dhici jirtay bakooradu. Tan nebigu dibu habaynta ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam bilaa bakooray ahaan jirtay. Waa kii berigii dambe Cumar bn Cabdilcasiis ayaa waxa u yimi Abi Qataate inankiisa, kolkaasuu dabeetana yidhi: "Maxaad ahayd, adeer?" Gabay buu tiriyey oo markaa kaga warramaya ninkii ishiisu caynka ahayd ee gacantii Nebi Maxamed ay aabihii ishiisa. Aduu gabay dheer buu ahaa, iminka aanan dusha ka hayn. Dabeetana wuu soo dhaweeyey, wuxuu: "Ninkaa waanu garanaye, ishiisa u hagaajiyey nebigu e soo fadhiisa," buu lahaa, wuu soo dhaweynayay. Alxadaru min alyahuud, gaal iyo yuhuudi, weliba yuhuud inaan la aaminin baa qisadu aynu ka faa'idaysanaynaayo. Ansaartii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee reer Madiina waxay rasuulka ku yidhaahdeen: "Alaa nastaciinu bixulafaa'ina? Markaanu Madiine joogno dee isbahaysi baanu lahayn reer yahuudeedaho, Aws iyo Khasrajba, nimanka iskaashi baanu lahayn, bahwadaag baanu lahayn, isbahaysi. Markaa kuwii ma u yeedhanaa? Gaalkan haynaga waabiyeen aan ku hinjinno oon dee israacno, hareerta ha istaagaan." Nebigu jawaab kooban buu siiye, wuxuu idhi: "Laa xaajata lana fiihim, kuwaa muraadu ma lihin." Dagaaladii kalena wuxuu: "Laa astaciinu bimushrik, gaal kaashan maayaanu, gaal baan la dagaalamaya, mid kalena garabsan maayo, wuu isku kay rogi."
Intaasoo jeerna way dee isku rogeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa yuhuud loo leynayay gaalay soo raacayeen u bahayd. Markaa qof inaad aydaan isku mabdahayn inaad aamintaa waxa weeye adhax jab, waanu ku diiday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Aayaadkan waxaynu ka arkaynaa xurmatu akhdi almaali alcaam lilumma, maalka ummaddu ay leedahay in la qaataa magac gaara islaamku u bixiyo, huluul la ydhaha. Sariqo maaha, uu ka sii balaayo badan yahay, huluul baa la ydhaha isaga. Waman yaglul yaati bimaa galla yowma alqiyaama. Marka waxaa dadka ka dhexeeya ila qaniimadani dadka ka dhexaysa ay yidhahdeen nebigaa wax ka qaata. Markaa ummadda wixii ka dhexeeya maalka dowladda iyo danaha guud in la qaataa waxay ka mid tahay dunuubta waaweyn. Rasuulku sala allahu calayhi waslm walow hadiyad ba ha lagu siiyo. Ibnu Lutbiya nink asxaabigii la odhan jiray wixii gaadhay waad garanaysa. Asxaabigu nebigu u diray buu ahaa dhaqaalaha inuu soo ururiyo. Markii uu nebiga u keenay ayuunbuu ihi: haadaa lii wa haadaa lakum. War ha odhan lahaydaa, intan dee anaa laho waa la ii soo hadiyeeyey, intanna idinkaalo ummaddaa laho dee waa wixii la ii diray. Mimbarkuuba nebigu fulo, markaasuu dabeetana radiyey. Magaciisa ma sheegayo, laakiin wuxuu leeyahay maxay ku dhacday dadka qaarkoodoo intaan xoolo soo ururiya nidhi wixii sidaa u qaybiyey. Qofkaasi muu guriga hooyadii iyo aabbihii iska fadhiista oo uu eego bal in wax la siiya iyo in kale. Markaad qof luqad adag kula hadlayso waxaad leedahay hooyadaa iyo aabbaha u sheeg, waad firdhinaysaa mogti. Luqad adag buu nebigu kula hadlay, hooyadaa u sheeg haddii waxaa lagu idhaahdo, ama ma hooyadaabaad kala timi, waxaa arrin adag wey. Bal muu guriga hooyadii iyo aabbihii fadhiista buu oo eega ka hadalka naleh in wax la siiyey in kale. Ila shaarka dowladda laaluush shaarkii dowladda ku qaatay. Laaluush waxaa lagu gartaa markaad bannaanka joogto waa ka aan lagu siinaynin, markaad xil haysana lagu siiyo, intaasumaad ku garanaysa. Markuu qofku wax ku siinayo waxaad odhanaysaa markaad meelaha iska joogto horta miyuu ku siin jiray? Maya, haddaba kanuu kugu siiyey. Laaluush gebigiisu waa intaa. Walow sharkad ba aad u shaqaysa, haddaad sharkad u shaqaynayso qof wax ku siiyo, markaana sharkadda u shaqaynaynina aanu waxba ku siin jirin, haadaa huwa rishwa, waa laaluush. Marka xoolaha ummadda ee maanta lagu xaragoonayo waa xarago, cuncunkeeda iyo liqliqeedii aakhira danteeda maxaan dibiray baa ka dhacday. War ha laga daaye, war ha laga daayo, cuqubay leedahay, mid aakhiro iyo mid adduunyo iyo mid ubadka kaaga dhacaysa intaba way leedahay. Dadka muslimiinta dhibkaasi maanta wuxuu noqday wax aad iyo aad caam ugu ah, iyo xilkii oo qalad laga fahmay. Shakhsiyaad iska daaya, ummaddiibaa taa salimtay. Ceebaha dhacay waxaa ka mid ah qolada markaa ninka meeshaa xukumaya uu ka soo jeedaaba xataa iyaga loo ogolaya inay cuncunka badsadaan oo la leeyahay waa doorkoodii dee, maxaa kula yaabaysaa kuwii horaa liqliqaye. Waxa weeye wasakh weyn oo ummadda burush wasakhoo aada u gaadhay wey. Waa rabaayad qalloocatay oo ay adkaanaysa sida loo toosinayo. Ka yimaadee is idhaahda toosi, waxaa loo daliishanayaa daliilkan iyo mid ka sii horreeyey, mid ka sii horreeyey. Waa musiibo isdaba taalla. Waxa la yidhaahda dhismaha ummadduna wuu adag yahay, dumintuna way dhib yar tahay. Sideedabana haddaad qof wax ka qaadato waad odhan kartaa hebelow intaasaan kaa qaatay, waa tan ay saamax. Malaayiin haddaad wax ka qaadato ka sheekee, yaad saamaxaad weydiinaysa. Mid baa agoona, mid baa dhintay, mid baa dhoofa, mid adunbaa waalwaalanaya, aakhirun bay ku hor fadhiyaan. Marka xaq alcaam halka la odhanaya waa baytumaal, gaariga dowladdu waa baytumaal, guriga dowladda, waxa dowladda waa wada baytumaal. Iska badsigiisa iyo iska qaadashadiisu waa sun. Arrinta aad ha looga feejignaado, hadday tahay ganacsatada iyo haddii ay tahay dadka maamulka haya iyo haddii ay tahay rijaalulqabaa'ilka. Kala boobka la isticmaalayaa waa wax kud soo wada iyo geeri. Nebiguna wuu ka digay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi yaan aakhiro la kulmin qof xoolihii ummadda qaatay oo nool qaatay ama mood. Kii noolka qaatay buu ka warramo, wuxuu ihi nin baa lax sita, dushiisay ka qaylinaysa, mid kalaa sac sita, mid kalaa awr buu sitaa, markaasuu ka ololayaa dushiisa, suu leeyahay qitnii yaa rasuul allah, nebi Maxamedow ii hiili. Maxagaan ugu hiilinayaa buuhi, horaan ugu sheegay. Mid baa saamit sita buuhi, saamit, saamitku waa lacagta aamusan, waa mood iyo nool bay kala yihiin. Ka saamidka intaasoo dollaraa dushiisa iyo dahabaa barrafta ka haya oo ka qaylinaya, markaasuu leeyahay qitnii yaa rasuul allah, xaggeen ugu hiilinaya, horaan ugu sheegay. Marka arrintaa waxay u baahan tahay in dib loogu noqdo. Wixii ummadda aad ka qaadatayna sidaad kaga xalaaloobi kartaa waxa weeye mas-uuliyiinta u dhiib hadday ummadda gelinayaan, hadday iyagu sii qaadanayaanna ha u dhiibina, danaha ummadda geli. Kaad ku soo celisaa sidaad u qaadatay hadduu usii qaadanayo, de ha ku celinini iskuulladooda iyo waddooyinkooda iyo malcaamadahooda iyo ceelashooda, danaha guud geli. Sideedabana markay wasakhdu badato duulduulku wuu badanayaa.
Ilaan ehel iyo aqaarib iyo asxaab baynu wada nahayoo isqancin midhan baynu ku soconnaa. Markaasaa kani wuxuu leeyahay hadiyad buu ii siiyey. Kolley madaxda hadiyaddooda la iska qaadanaya. Haddaa wixii ummadda waxaaduu kuu miisay ayaad leedaa waad isqancinaysaa. Kani waa ehel, gurigiisuu jooga, jaamacadduu ka bixiyaa. Waxa weeyaan iminka haddaad halkaa wasakha taagantoo bud lala dhaco, booshaaqeedu mid kastoo maracadba uu gaadhaya, wadaadkuu gaadhaya, waralluhu gaadhaya, mid kastoo cibaadaysanayuu gaadhaya. Marka haddaynaan iswada xalin oo inaan isnadiifinin, halaagaasi waa mid caama buu noqonaya. Waxyaabaha aynu ka qaadanayno waxaa ka mid a qofka muslimkaa cirdigiisa in la difaaco. Qofka cirdiga walaalkiiyo sharaftiisa difaaca, Ilaahayna naartu ka difaaca buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Kaana xaqan cala Allah, Ilaahay wuxuu isku waajibiyey inuu naarta ka xoreeya baan leeyahay. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin, inaan mu'minka u hiliyo anaa isku waajibiyey buu yihi. Bal Nebi Maxamed baa waxaa laga sheegay kelmadaasun bay dhahaan lacalla rasuul Allahi akhadaha, waa laga yaabaa inuu nebigu qaatay. Dee aayad baa Ilahay uu ku difaacay subxaana wa tacaala. Xaaskiisii Caayishana intee oo aayadood buu ku difaacay. Marka walaalkaaga muslimkee laga gardaranye la difaacaya ama sharaftiisa ama maalkiisa ama naftiisa inaad difaacdaa waajib bay kugu tahay. Qisada waxyaabaha aynu ka faaidaysanayno waxaa ka mid a culuwulhimma, hanka sarreeya. Waxaa ka mid ah inaad ku dadaasho wixii Ilaahay raaligelinaya oo markaa aad aada uga fogaato wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya subxaana wa tacaala. Waa taa aayadda Ilaahay uu la hadlaya: afaman itabaca ridwaan Allahi kaman ba'a bisakhatin min Allah. Marka macadho Allah waxaad ku jirtaa mise waa cabsi Alle iyo wax Ilaahay raaligelinaya? Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, labadaasi ma sina. Marka adiguna ha simin. Nicmada u weyne Ilaahay ummadda siiyey waa inuu kitaab iyo rasuul kitaab wata siiyey, rasuulkii dhimay. Waxaa markaa Ilaahay aynu ka haynaa qur'aankiisi, waxaa kaloo aynu ka haynaa inuu nebigana siiyey xadiidka iyo waxyiga. Labadaasay ummaddu ku badbaadaysa, alkitaabu wa sunna. Intaa haddaynu ku ururno waynu badbaadi. Qiimahay tarbiyaddu ummadda u leedahay baynu arkaynaa, oo iminka tilaawadii waa la sheegay sida qur-aanka dadka ugu akhriyayo, tacliimtiina waa la sheegay wayucallimuhum, wax ka dheeraadaa dhex socda ah wayuzakiihim. Culimada waxay ku tilmaamayaan waa tarbiya. Tarbiya sidee kitaabka loo fahmaya, sidee baa loogu dhaqmaya, ujeeddada loo keenay maxay tahay? Taasuu ku rabeeyey nebigu saxaabadiisa, markaasay badbaadiyeen intee oo qarni, markaasay xoreeyeen caalamkii oo dhan. Marka waxaa maanta ina soo waajahaya ee ama dhibka inagu haya faraha badan, jiilka ama qarniga soo socda aynu u howlgallo, haddaynu nahay waalidka, culimada, madaxda, oo la iska kaashado, war dadkanaa dalka iyo diinta iyo cid walba u hadhaye oo ina bedelaya aan ku tacabno oo aan maalgelino oo aan diin ku maalgelino. Tarbiyadu markaa wayuzakiihim, saa daraaddeed ayaa Ilaahay u xusaya qad aflaxa man tazakaa, qad aflaxa man zakaaha. Taskiyadaasi waa tarbiya bay leeyihin culimadu. Tarbiyadan wax sahlan maaha. Waxyaabaha ilmaha haddii la tarbiyeeyo ka soo qaad oo loo sharxo wax waloo xumaanoo loo xayeysiin lahaaba waxa uu yahay iyo waxa lagu badbaaday iyo waxa lagu halaagsamo, horaa la iigu sheegay buu leeyahay, kaa waan maqlay, kaa waan maqlay, kaa waan maqlay. Wax la duufsan kara maaha. Waxaynu ka fahmaynaa halkan inay lagama maarmaan tahay islaamka iyo diin la'aanta ama islaamka iyo jaahiliyada inaynu muqaaranayno, aynu isbarbar dhigno si macaanka islaamka aynu aragno. Bal aayadda eeg: wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Baadi bay ku jireen diintan ka hor. Marka maalinta haddii wax lagu xayeysiinayay horumar iyo gaalo iyo waxaad eegtaa gaalku muxuu hayaa, dhaqankiisu waa maxay, maxaa horumaro adduunyada iyo akhlaaq wanaagsan kusoo kordhiyey. Islaamku wuxuu sharxayana eeg, il wanaagsan oo caafimaad qabtana ku eeg oo aan dee meel kale ku jahaysnayn. Maanta dadkeenna debadda waxyaabaha aada uga qaylinayaan, maantadan aan akhriyayay, waxaa ka mid a caruurtii baa lagu hayn kari laayahay dugsiyadii iyo jaamacadihii gaalada. Hadda iminka Ingiriisku qaraarku soo saaray waxa weeye caruurta yaryar 6 jir ilaa 12 jir in la baro oo iskuulka qasab lagaga dhigo. Sebtembarta soo socoto weeye, 2020 marka la gaadho. Haddana tamhiidkii baa loo wadaa. Maxaa carruurta la barayaa? Sida la isu waxeeyo. Bal ilmo yaroo 6 jira oo weli qaan gaadhin ayaa waxaa la tusayaa ilaa cawradii iyo sidii la isu waxaynayay. Marka xiisadaha qaar waa u gooni, si kuwa kale xiisadaha kale, xiisadda haddii laga bixi lahaa, xiisad walba waa in lagu soo qaadaa bay kuleeyihin mucallinka. Yaa ka dambeeya? Ururo Yuhuudda iyo isxambaara baa ka dambeeya oo ilaa baarlamaanadoodii baa lagu qasbay. Marka waa ifsaad, fasahaadin lagu rabaynayo weeye dadkii yaryaraayee soo kacayay.
Waa ilmo yaroo weli waxaan garanaynin baaba la baraya, laleeya waa caadi. Waxaa kaloo caadiya naagaha isguursada ayaa la leeyahay la qabso. Kuwa nimanka ahee dabafuulka ahee dabada iska waxeeya ayaa la leeyahay la qabso, waa caadi. Marka in badanoo dadka dee kiirada iyo xamaaskale waa kuwa soo guuraya hadda ee aragteen reerihii. Waxbarasho ummado kale ayaa wanaag leh, halkaasay ku hadhay. Marka waxaan uga jeednaa waa inaad isbarbar dhigi kartaa horta maxaa halkan lagu hayaa, maxaase diinteennu ayna faraysa. Sidaasaad markaa ayaa lagu horumari karaa. Wahada ma aquluhu waastaqfir Allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.